Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ganacsatadaba waa salaamaya, salaantaa islaamkaan ku salaamayaa. Kolley dee waa waxaan malaynaya rag badan oo hadalkayga mudan baa joogay, laakiin haddii laysoo kiciyey dee tale markaynu dhibaatada waynu dee jirta waa dareensannahay, waana sidaa la sheego dee wax khaarajiya iyo wax loo kalaba way leedahay. Taa khaarajiga oo kale iminka badaha dhibtaa ka soo korodhay waa hubaal inay ganacsigii saamayn xoogla ku yeelanayso. Waay badeecadii hadda soo socday soo rarnaabaan imanayn basda u yimaadaan bay adag tahay oo containerska oo dhan waa leexday, waxaana suuragal dee wax istaagaanba. Marka anigu sidii uu walaalkaygii horreeye sheegay, waxay ila tahay in laba arrimood un lagu dadaalo, dowlad iyo ganacsiyo shicibba inaynu ku dadaallo. Warbal waxaynu cuni lahayn wax ganacsi kale haynoo joogi, inaynu dee wax soo saar u jeesano oo ganacsatadu ay dee xaggii wax soo saarka loo jeesto iyo in dee kayd la samaysto intaynu bal waxaynoo imanayaan. Horta lafteeda berigii hore badeecadaha dee kule anigu Berberaan joogaayo, maraakiib waaweyn baa iman jirtay oo waa kan maaray dee dekedii hore fadhiyo wasiirku. Maraakiibtu waxay iman jirtay maraakiib 30,000 oo tan iyo 25,000 oo tan iyo ka badan, istoodhaa buuxi tiri. Laakiin iminka waxaa alaabta ku timaadaa containers. Waxaa laga yaabaa ninkii markabka 25,000 ee tana keeni jiray, 500,000 oo kiish keeni jiray, iminka bahali baas daba socdo, waa containerska. Laba container maalinta ay yara habsaamaan waa laga dareemaa suuqa raashin yarida. Marka waxa weeye kaydkii badnaa ee raashinka iyo dee shidaal iyo wixii badeecadaba waa in lagu xisaabtamaa in kayd aynu haysanno oo kayd la sameeyo iyo wax soo saar unbay ila tahay. Maanta ganacsiga way soo xidhaya xaqiiqatan. Waxaa kaloo iyana dee ganacsiga u ah lafdhabar u ah in nabad la helo, nabad in la helo. Marka ganacsatada waxaan kula talin lahaa dee inay nabadda iyaguna qaybtooda ka qaataan. Marka nabad la helaaba ganacsigii shaqaynaya oo waddooyinku furmaya. Iminka tusaale ahaan rag badan oo imika halkan fadhiya 90 cashaanu Burco fadhin oo arrinta Cali Saahid ka shaqaynayn oo rag badan iminka ganacsato dhowr iyo toban ragga halkan fadhiya ka mid yihiin. Alxamdulillah, Ilahay waa nagu soo guuleeyey. Haddaana ganacsatadu gelinna dee wasiiradu waa joogeenoo umay maysiin may guntanteen. Xoog baanu iska saarnay, dowladdana runtii culays badan baanu ka qaadnay. Marka meelaha dhibaatooyinku ka jiraanna waxay la tahay ganacsatadu iyagoo ganacsigooda u daneen, bal cid kale bay u daneen. Ganacsiga wuxuu soconayaa marka nabad la helo. Meelaha nabaddu ay ka jiraan shaqaaqooyinkuna ganacsatadu iyana waxay la tahay inay taboon tahay in ay xoogga saaraan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda nabadda. Arrinkan un anigu taladeedu waxay tahay uun anoo kule laygana weyn yahay, laygana waayo aragsan yahay, malaa laygama weyne, layga wanaagsan yahay, laygana aqoon badan yahay. War maanta waxaynu u baahannahay inaynu horta waxaynu cuni lahayn sidaynu ula soo bixi lahayn, waxna u kaydsan lahayn falugeed qabanno. Waayo fafaalaha muuqdaa waxaa suuragala dee in xaggii baday waxaynuna iminka kartuununa inaan dee ka shaqaynayn wax soo saar ka shaqayna ganacsada haddaynu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.